Ka hor baan ka hadlay moogti, waxaan idhi shayga keliya ee ninka ragga aan loogu dulqaadan karin waa bakhaylnimada. Ninka wax kasta waa lagu wadan karaa, hadduu dabeecad xun yahay, hadduu qaylo badan yahay, hadduu masayr badan yahay. Waxyaalo waxaa jira qofka markaad saa u eegto, bini'aadamku dee qofna ma dhammaystirna moogti, qof walba dhaliil buu leeyahay. Dhaliilo waxaa jira marka qofka lagu wadan karo ee dhaliilo aan lagu wadan karin. Ninku markuu hadda xaaskiisa eegu is yiraahdo sidan iyo sidan iyo sidan xaaskaaga ku xunta, tan mid ma aha, waxaa laga yaabaa inuu soo xasuusto dhinaceeda kale fiican. Ninka laakiin dhaliilihiisa hadday bakhaylnimo ka mid noqoto, meesha lagu kala guurooyaan xal kale ma yaal, sababtoo ah bakhaylnimadu anigu dumar haddaan horta waa necebnahay bakhaylnimadu. Marka waa shayga keliya lagu wadan karinba. Dhaliil kasta hadduu leeyahay laakiin uu gacan furay uuna bakhayl ahayn, waa la iska wada wadan karaa moogti. Laakiin mar hadday meesha bakhaylnimo soo gasho, ma wanaagsana. Bakhaylnimadu waxa laga qaxawiyaan wallahi.
Mise gacanta furaad leedahay ragga?
Haa, gacanta furaa, inay gacanta furnaataa.
Dee xilliga hasaawa mise xilliga guurka mise labaduba waxaad leedahay?
Maya, xilliga hasaabaha dee qofka waa laga yaabaa qofkan uu xidhiidhka la leeyahay inuu wax yaryaroo iska sii wax dee iska macquulan badnayn. Inkastood mararka qaar arkaysa rag leh waxaana laga cunay lacag maskaxdaadaba ayna keeni karin baa caqli ka baxa, lacag intaasoo kunoo doolaraha qofkaa igaga baxday, ballantii baa la igaga baxay, haddana lacagtii baa la igaga baxay, la iga cunay, waqtigii baa la iga dhumiyey dhahaya. Laakiin muhiimaddu waa qofku reerkiisa inuu qurxisto marka reer la noqdo, oo yacni nin kasta sida xaaskiisa uu ugu hagarbaxo, uu u qurxiyo, unbay de gabadhiisa u qurux badnaanaysaa oo gabdhaha uga dhex muuqanaysaa. Nin kasta wuxuu jecel yahay in xaaskiisa qurux badnaato. Marka waxaan leeyahay, haddaad sooma jeclid inaad xaaskaaga kuu qurux badnaato, dee u quur, dee waa inaad maal u quudhaa, ilaan lacag unbaa wax qurxiso moogta. Marka haddaad xaaskaaga doonaysa inay kuu qurux badnaato, sanad kasta ilmo markay dhasho sanadkii hore inay kasii qurux badnaato, inaad u quudhaa lacagta oo buuq iyo problemkana ka ilaalisa.
Dhalinyaro waad maqashaa.